Maantana waxaad garan la'dihiin inaad meydkooda u talisaan. Waan idin arkaayoo horta waxaa lii qofka baxaya buuraha jinkaa loo birbidhiyaa. Maanta waxaad leedihin Garow waannu qabsanaynaa. Allah shiikhow faan badanaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Jimcahan jimcihiisii waxaannu ku jimcaysannay ciidankii argagixisada ahaa ee SNM ee Muuse Juudaan soo lugooyey. Runtii waxaan u mahadnaqayaa Harti ciidanbeeleedkiisii sida ballaadhan u yimi magaalada Laascaanood oo la odhan karayo waxay muujiyeen wax shacabka reer SSC in badan ay uurka iyo afkaba ka jeclaayeen. Anigu SNM markay Laascaanood timi shici baan ahaa. Maalintii aan arkay dhibaatada iyo waxa weeyaan isirnacaybka lagu hayo Laascaanood ayaan waxaan u qaatay tuutaha si aanan anigu korna ugu ooyin hoosna ugu ooyin, laakiin gacantayda iyo bidixdayda midigtayda iyo bidixdayda aan ku aarsado. Waxaan leeyahay Hibanuura waxay odhan jirtay, waa adigan salliitoo leexada ku sidatee hadba laan cuskanayee maxaa luray naftaadii. Waxaan arkayay ayaamahan beesha reer Sheekh Isxaaq weliba Habar Awal iyo Habar Jecloo barooranaya, baayey ciidanka qaranka fasax. Ma ciidan qaran qaran baad haysatay awalba qaru ahaayo horaan idinku sheegay. Waxaan leeyahay horeba waxaa loo yidhi indhaha gar darani hadday ooyaan kuwii garta lahaa maxaad u malaynaysaa? Waryaadhaheen 100 sano oo waaliyaad ku jirteen, weliba 32 sano oo xawlii waaliyaad ku jirteen, 32kii sano hijiinkaa laydiin xidha baa la odhan karayaa. Maanta haddaad diiddeen inamadiinnin yaryaraa ee laga soo gurayey Berbere iyo Hargeysa inaad u talisaan, maantana waxaad garan la'dihiin inaad meydkooda u talisaan. Waan idin arkaayoo horta waxaa lii qofka baxaya buuraha jinkaa loo birbidhiyaa. Maanta waxaad leedihin Garow waannu qabsanaynaa. Allah shiikhow faan badanaa. War Puntland dagaal kuma jirin, wallaahi kuma jirin Puntland dagaal, laakiin waxay ku jirtay doorashooyin iyo ciyaaro iyo horumar kaley ku jirtayba. Hadday Puntland dagaalka soo gasho, waxaan leeyahay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne in badan baa lagu dalbada, ciidamadaadana waan u warhayaa. Kuwaa jira xitaa sida raanjaliska duula, kuwaa jira waxa weeyaan iyagu biitida ilaa oo ku dhaafaya. Waxaan leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni madaxweyne, haddii lagu daandaansado oo Muuse Juudaan aabbuu ka yar iga celiyo kaweyn igu soo daada uu dayn waayo, ciidankaaga sida raanjaliska u tababaran ee aan weli dagaal gelin ee ilaa Gaalkacyo iyo ilaa Boosaaso iyo ilaa waxa weeyaan jooga Qardho ku soo fasax baan ku odhan lahaa. Muusena waxaan leeyahay Muusow, labada orod maad kala daysid, ama ka hore ama ka dambe. Reer Sheekh Isxaaqna waxaan leeyahay Harti haddeeraad barateen, weliba si wacan umidan baran. Maalintii dhoweyd markaan anigu ciidanka watay ee aan arkay orodkiinna, qaniimadiinnii kumaan mashquulin. Waxaan ku mashquulay kiina maxaabiista ah iyo kiina dhaawaca ah inaan qabto oo sidii waajibku ifarayey aan waxa weeyaan si mas'uuliyadaysan u qabto. Laakiin haddeer waxaad waddaa inaad ilmada iyo xaaskoo beena intaad iska keentaan aad tidhaahdaan Puntland baannu weeraraynaa, Garow waannu weeraraynaa. Alla shiikhoo faan badanaa. Waxaad Garowe ku weeraraysid iyo waxaad Puntland ku weeraraysid, ciidan beeleed Dhulbahantaa baad iskaga celin kari wada 22 casho Laascaanood gudaheeda. Markaynu bannaanka iskugu baxnayna ee Hartiyimina 8 bilood waxaad soo ururinaysay wixii 40ka daqiiqo joogi waaye bay ahaayeen. Ciidanka Puntland aad dalbanaysaana horta waa ciidan laga cawdibillaysto, ciidan la dalbado maaha. Haddaad laakiin dalbato waxaan u malaynayaa waxaad ku wacan tihiin. Anigu waa idin aqaanaa reer Sheekh Isxaaqo, si wacan baan idin aqaanaa. Caqligu idiima taliyo, laakiin carrabkaa idiin taliya iyo afka. Hartiga iyo Daaroodkuna caqligay ka taliyaan iyo maskaxda. Waxaa la gaadhay Daarood iyo Harti wakhtiguu idiin talin lahaa. 32 sano oo Somaliland jirtay, 32ka sano xumaan iyo xiqdi iyo alla ka fogaansho baad ka qaadeen ee kamiidan qaadin walaalnimo, dawladnimo, deris wanaag. Markaa waxaannu idinku beddelaynaa inaannu idiin soo dirno kuwo idin maamula oo madaxweynayaal idiin noqda oo maanta meesha aad taagan tihiin. War qowmuluud baan wadatiin dhammaantiin. Jaamacadda Abaarso la yidhaahdo kuwa ka soo baxay haddeer baabuurta la soo saarayo ee dollaha qaadi kari la. Waxaan leeyahay war nimankaa waaweyn ee la soo lugaynayo, annagu gabdhahayaga iyo inamadayada midna ma cayno.
Xaashaa lilaahi, nin Daarooda ama nin Hartiyoo gabadh caayaya ninba maahaba, dhaqanna uma lihin. Laakiin idinku waxaad dhaqan u leedihiin inaad intaa tiifiga soo fadhiisataan gabadh Fihimo Yuusuf Quuje iyo Raxmo iyo aad caydaan. Anugu gabdhihiinna waxba ka sheegi maayo, waa gabdho sharaf leh, waa gabdho Soomaaliyeed, waa gabdho la khalday baan u arkaa. Waxaana khalday nin suldaan sheeganaya oo barhgo ah. Marfash baa laydinka taliyaa waryaadha. Annagu sandaladda markaannu nahay Harti waxaannu ku soo xullaa isir wax la yidhaahdo, waxaannu ku soo xullaa fir, waxaannu ku soo xullaa abtirsiyo, waxaannu ku soo xullaa maskaxdiisa iyo diintiisa iyo caqligiisa oo la fiiriyey. Yaa fiirinaya? Kuwa soo xulaya ee ah kuwa intaaba garanaya. Laakiin idinka waxaa soo xulaa qof barhgo ah baa wuxuu odhanayaa sidee ku heli karaa lacag ama sidee barhgo'a kaga bixi karaa. Wuxuu odhanayaa waa inaan qof caayaa. Tiifigu soo fadhiisanaya, waxaa lagu leeyahay waa suldaan hebel. Suldaan hebel ma suldaan hebel tuuto xidhan baa la arkay oo fargalle gacmaha ugu jiraan, wiilkeena suldaanka guud sheeganaya ee Ciidagale ee reer Guuleed. Anigu nin idinkala garanayaana waxaa Harti lagama helo. Harti sandaladiisu gacmaha ma soo gashato fargallo sidii inay maykaa marsanayaan, laakiin waxay soo gashadaan gacmaha. Dhaqanku wuxuu ahaa oo ah ninka gartalana gartiisa inay siiyaan, ninkaa garta lahayna garta ka qaadaan. Waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaqow, caqligiinnu idiin talin waa, sandaladiinnuna waxay noqotay nin murqaansano marfash ka soo kacaya oo taftan macawista haysta. Annagu laakiin waxaannu idin leennahay, war hooy, ruux waa lagu digtaa hadduu kuu darraan jiraye. War carruurtii iyo maatadii 8da bilood aad duqaynayseen baad waxaad u adkaysan weydeen 40 daqiiqo oo in yar oo maasayj oo hartinimaa laydiin diray baa fadalkiinna waxaa ka cabbaya dhurwaaga. Marka waxaan leeyahay annagu haddaannu harti nahay dadka ma gardarraysanno, dadka ma cayno, laakiin wixiina soo doonta tallaabada ku habboon baannu ka qaadnaa. Dawladda Puntlandna waxaan leeyahay annaga haddaannu SSC Khaatumo nahay iyo haddaannu Puntland nahayba, labaduba waa labadaan muuqooda la kala garan. Ninka moodaya Puntland iyo SSC in midna dhurwaagu cidlo ku cunayo midna iska dhargayow, habeen maad jirin. Waxaan leeyahay ninka Puntland dalbanaya maanta ee ciidanbeeleedka Hartiis ka celin waayey, hadda waa Puntlandtaa Gaalkacyo maanta ciyaaraha laga furayo ee waxa weeyaan shalay doorashada ku jirtay, ninka dalbanaya ee le Puntland baan waxa weeyaan Garoowe ku weeraraya, waxaan leeyahay iska hadlow inay igare. Siciid Cabdullaahi Denina waxaan leeyahay, Siciid, awalba guusha waad ku suntanaydo, waxaad ahayd nin aan loo hanjabin oo wixii u hanjabana waddadiisa mariya. Maantana haddii Somaliland aabbuu ka yar iga celiyo kaweyn igu soo daa ay noqoto, heedhe, annagu bijigaannu kuu fadhiisanaynaaye in yaroo maaseja u dir baan ku odhan lahaa ciidamadii sida raajaliska u tababarraa. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Karaash oo tegey Laascaanood iyo wafdidii la socotay, oo halkaa uu tegey dadkii SSC Khaatumo ee maamulka dhistay, ee madaxweynaha samaystay, ee guddoomiyaha baarlamaanka samaystay, ee madaxweyne ku-xigeenka samaystay, in uu u hambaliyeeyo guusha ay ka gaadheen nimankaa isirnacaybka ka waday 8da bilood Laascaanood. Runtii waxaan leeyahay waxaad muujiseen reer Laascaanood. Anigu halgankii dee markii nimanka aannu bacsannay ee aannu hayhaata ka tuurray, walaaladaya Harti raggii noo yimi ayaa nin walba wuxuu ku mashquulay sidii ninkii ay dheegga isku hayeen uu waxa weeyaan reerkiisa iyo carruurtiisa ugu geyn lahaa. Ileen gobonnimadu ninku markuu garto oo waxa weeyaan uu kuu hiiliyo, adiguna waajibkiisaa la mariyaa. Waxaan leeyahay Harti waa 7 nin oo wada dhashay, Harti 7 nin oo wada dhashay weeyi. Reer Sheekh Isxaaqna waa 8 habrooda wada dhashay. Idinku waxaad ogoshihiin haddaad reer Sheekh Isxaaq tihiin 8diinna habrooda wada dhashay inay Gooja Cadde ku soo wada dhammaadaan, 7da Hartina aysan isu imanin, dhici mayso. Waxaan leeyahay anigu Harti baanahay, 7daa nin baanuna nahay. 7dii ninba 3 ka mid ah xitaa weli dagaalka may iman, oo waayo dee mid ka midaba waxaa la odhan karayaa 30% baa ka yimi oo waa Maxamed Harti. Intii kale binji bay u fadhidaa, waa Majeerteen. Ilaahay baa laandheere ka dhigay. Waad ku sasaysaanoo carruurihinnaa lagu seexiyeeyo, waan ogahay. Laakiin anigu haddaanan Harti ka dhalan lahayn maanta waxaad jeclayd Muusow inay kuu suurto gasho, Ilaahay kuuma suuro gelin. Waxaan leeyahay kuwa salaadiinta sheeganaya ee kirishbayiinta ah ee badhgo'a miidhan tiifiga la soo istaagaya, yaan suldaan lo odhanin, kuwaa kirishbayiin baa la yidhaahdaa. Waayo sababtoo ah qofku markuu suldaan yahay ama isim yahay waxa xun buu ka xishoodaa, dulmiguu ka xishoodaa, xaqdarraduu ka xishoodaa. War ma waxaa la arkay reer 8 bilood magaalo ay duqaynayeen maalin aan ka hadal maalin oo 40 daqiiqo oo la baacsaday Oo xaqii baacsaday oo baadilkoodii jabay 24-ka saac ooyaya. Muusow nukliyeerka fasax. Muuse muxuu fasaxaa? Waa ninka shalay jaamacaddii Hargeysa iman waayey. Jaamacaddii Hargeysa shalay wuxuu iman waayey Muuse Biixi. Isweydiiya, waatuu afka taagi jiree. Ninkii kastoo afka taaga oo reer Sheekh Isxaaqa, wallaahi lugahaanuu taagnaa haddaannu hartinahay. Muusow, haddaad shalay afka taagaysay, Maxamed Kaahinow, haddaad shalay been isku qancinaysay, Saleebaan Gaalow, haddaad shalay Habar Jecle soo ururinaysay, dhammaantood iyagoo maxaabiisaan hayaa. Shaqadeedana waan ka qabsanayaa. Laakiin shaqadan ka qabsanaya waaxay? Ninkii madaafiic ku garaacay magaaladayda iyo kii gacantiisa ula yimiba maxkamad baan saaraya. Anoo maamulka SSC Khaatumo baan maxkamad saaraya. Waryaa Muusow iyo Saleebaan Gaalow iyona Kaahinow, kolle waad is soo dhiibaysaanoo SSC waad is soo dhiibaysaanoo waan ogahay. Ama maxbuus ahaan baan oogidin ku qabanaya. Ciidamada SSC Khaatumo waxaan leeyahay, waxa ina hor fadhiyaa waa intii aynu sii daynay ee abtiyow, adeerow, awoowow ku waashay. Markii aan ku qabtay, madaafiicdu isdhaaftay, gantaaluhu isdhaafeen, sow kumaad waalan abtiyow, adeerow, awoowow aan jirin 8-daa bilood. Ninka kaa keenay ayaa maantana salinta kuu fadhiya. Haddii aad diiddo nabadda isimadaydu kuugu baaqeen, waxaan leeyahay isimadaydu dib nabaddanba uga hadli maayaan. Shaqadaa ciidamada iyo maamulkaa loo daynayaa. Laba cashaanuna caqliga iska qaadaynaaba. Labadaa cashana sidii reer Sheekh Isxaaq Muuse Biixi ay ugu dabayaacayeen waalida, anigana waaliha laygu dabayaaco. Markaan Berbera tagana iyana way miirsanayaan, anna waa miirsanayaa. Markaasaannu darooga ku baandhaysanaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa warbaahinta madaxa bannaan iyo ta dowladda Puntland ee maanta waxa weeyaan Gaalkacyo ugu waraysatay. Gobolkan Mudug runtii waa gobol caan ku ah gobonnimada iyo soo dhowaynta iyo hiilkaba. Runtii Mudug waxaan odhan karayaa ninkii yimi uunbaa ka warrami karaya. Marka waxaan leeyahay gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hiilkii Laascaanood aad u muujiseen mid ka badan baannu idiin muujinaynaa. Dhammaantiin si kal iyo laabaannu idiin jecelahay. Inaan imaaddo maanta wakhti badan kadib waxay i tusinaysaa farxad iyo inaan imi deegaankaygii oo layga jecel yahay oo layga soo hiiliyey. Runtii waxaan leeyahay walaalayaal, hal mid baynu isku nahay haddaan Harti nahay, fartaasaynu isku nahay, labama kala lihin. Ninka yidhaahda Harti waa labo ama waa saddex waa beenawaas. Waxaan leeyahay midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo sharafteennu waxay ku jirtaa inaynu mid ka ahaanno haddaan Harti nahay. Waxaannu sii raadinaa waa Daaroodnimo iyo inaynu midnimada Daarood raadinno. Reer Sheekh Isxaaqna waxaan leeyahay maalintaannu caqliga idiin soo celinno oo annagu aannu maxaabiis ahaan idiin qaqabanno, maalintaan baad miirsanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.